Bile Maxamuud Qabowsade, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta Puntland, waa mas-uul leh taariikh nololeed dheer oo ka turjumaysa waayo aragnimo ballaaran oo uu ka soo maray dhinacyada warbaahinta, siyaasadda iyo adeegga bulshada.
Ilaa maalintii la soo qaxay ilaa maantay duulaan baa ku socday dadka reer Puntland. Mar walba waa la difaacayay dhulkan. Rag baa u dhimanayay difaaceeda oo u godgalay. Jiilalka soo socdana waxaan rajaynayaa inay difaaci doonaan Puntland.
Sannadkii 1968-dii ayuu ku dhashay cisbitalka Martini ee magaalada Muqdisho. Waxa uu waxbarashadiisii iyo koritaankiisii ku qaatay isla magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku soo barbaaray kuna dhistay saldhiggiisii aqooneed iyo waayo aragnimadiisii hore. Kadib burburkii dalka iyo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya 2 sano kadib, waxa uu ka soo wareegay magaalada Kismaayo, isagoo sannadkii 1992-kii yimid deegaanada Puntland. Halkaas ayuu ka bilaabay nolol cusub iyo shaqooyin la xidhiira warbaahinta, isagoo ka howlgalay islamarkaasina tafatiro ka noqday wargeys la odhan jiray Yool oo ka soo bixi jiray magaalada Boosaaso, islamarkaasina laga akhrisan jiray guud ahaanba deegaanada Puntland. Sannadkii 2001-dii, wasiir Bile Maxamuud Qabowsade waxa uu si ku meel gaar ah muddo hal sano ah uga shaqeeyey laanta af Soomaaliga ee BBC, taasi oo siisay khibrad dheer oo heer caalami ah oo ku saabsan mihnadda warbaahinta. Sannadkii 2002-dii waxa uu wax ka aasaasay raadiye madax bannaan oo la odhan jiray Midnimo, kaas oo laga dhegaysan jiray magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda, isaga oo door muhiima ka qaatay horumarinta warbaahinta maxalliga ah iyo wacyigelinta bulshada. Sannadkii 2003-dii waxa uu noqday afhayeenka madaxtooyada Puntland dowladdii uu hogaaminayay Allaha u naxariisto Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Isla sannadkaa dhammaadkiisii mar kale ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo dekedaha, oo markaasi hal wasaarad isku ahaa, taas oo muujisay kalsoonida lagu qabo kartidiisa hoggaamineed iyo shaqo wanaaggiisa. Intii u dhexaysay sannadihii 2005 ilaa 2009 waxa uu noqday la taliyaha dhinaca warbaahinta ee madaxweynihii Puntland ee xilligaasi, Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse, isaga oo kaalin muuqata ka qaatay talooyinka iyo jahaynta siyaasadda maamulka. Bile Maxamuud Qabowsade waxa kale oo uu caan ku ahaa ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta la xidhiirta horumarinta deegaanka, isaga oo si gaar ah uga shaqayn jiray fahamka bulshada ee ku aadan inay codkooda ku soo doortaan madaxda deegaanadooda. Dhanka siyaasadda xisbiyada, waxa uu noqday guddoomiyaha xisbiga Mideeye ee gobolka Bari, waxaana la aaminsan yahay inuu dadaal badan geliyey sidii xisbiga uu ka tirsan yahay uga heli lahaa taageero ballaaran degmooyinka gobolka Bari. Si gaar ah waxaa loo xusi karaa inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay in xisbigiisu kuraasta ugu badan ka helo magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso, iyadoo dadaalka arrintaasi la xidhiirta uu horseeday in xisbigu uu ka helo codad aqlabiyad leh degmooyin ay ka mid yihiin degmada Gumbax. Dadka sida dhow u yaqaana wasiir Bile Maxamuud Qabowsade ayaa ku tilmaamaa mas-uul howlkar ah, aftahan ah, islamarkaasina ku sifaysan inuu mar walba ku dadaalo inuu si muuqata uga soo dhalaalo mas-uuliyadda loo egmado. Sidoo kale waxaa si weyn loogu yaqaanaa difaaca iyo ilaalinta wadajirka shacabka Puntland iyo dadaalada joogtada ah ee lagu hirgelinayo nidaamka federaalka ee Soomaaliya.
Haddee siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin aragti duwanaanshahaas ma aha in dagaal iyo ciidan iyo dagaal dhexdeenna ah in laga shaqeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay in midnimada iyo wadajirka ummadda Puntland la ilaaliyo.
Intii uu socday dagaalkii dowladda Puntland ay la gashay argagixisada Daacish, waxa uu wasiir Bile Qabowsade ka mid ahaa dadka had iyo jeer u taagnaa garab istaagga iyo dhiirigelinta ciidanka difaaca Puntland. Waxa uu kaalin weyn ku lahaa abaabulka bulshada deegaanada uu ka soo jeedo ee ku aadan inay u istaagaan garab istaagga ciidanka difaaca Puntland, taasi oo suurtagal ka dhigtay in gurmad muuqda ay kaga qayb qaataan. Ugu dambayn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 31-kii bishii dhammaatay ee Maarso u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska iyo hiddaha iyo dhaqanka Puntland, iyadoo magacaabistaasi ay dad badani u arkaan mid ku timid xulasho dhab ah, maadaama wasiir Bile Maxamuud Qabowsade uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo qoto dheer oo ku saabsan shaqada warbaahinta iyo maamulka. Waa mas-uul aftahan ah oo aan sirgaxan, islamarkaasina awood u leh inuu si hufan u abaabulo uguna doodo arrimaha la xidhiira difaaca, jiritaanka iyo wadajirka Puntland.
Iyo guud ahaan kaalinta ay Puntland kaga jirto isku haynta bulshada Soomaaliyeed.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.